Waxaan ka nimid magaalada Maraykanka to celebrate Shawwal Eid. Happy Eid to everyone.
Assalamu alaikum. My name is Riham Ibrahim. Happy Shawwal Eid.
Magaalada waa magaalada qadiimiya oo shidan, maasha Allah. Walaahi sida looga ciidayo la yaab la yaab.
ይሄ የሸዋል ኢድ ፕሮግራም ነው እና መታችሁ እንድትደሰቱ ነው የምፈልገው።
Happy Eid Shawwal Day.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan ku suganahay magaaladii Herar. Halkan aan ku suganahay waxa weeye mid ka mid a ciidaha ay samaystaan Hereeriyiintu, ama waxa weye magaaladan Herar mid ka mid a ciidaha waxa weeye lixda Shuwaale markay dhammaadaan la samaysto. Caawa halkan waxa weeye dabaaldeg iyo farxad waxa weeye ciideed baa ka jirta. Sidoo kale waxa weeye halkan waxaa la isku siiyaa hablaha la isku siiyaa. Sidoo kale waxaa lai sheegay in 80,000 oo bir lagu bixiyo hablaha haddii nasiibkaagu ama inantaasi ay ku calmato, oo u dhiganta ilaa $60. Caawa muuqaalkeenu muuqaal cajiib ayuu noqon doonaa. Weli may bilaamin hadda gorsheegtu waxa weye 8 ilaa 9-kay bilaamaysaa. Marna dhankaasoo loo sii soconaya, marna dhankan. Muuqaal xiisalood ka dhargisaan oo waxa weye indhaha nagala dalxiisaysaan, nagala ciidaysaan ayaa insha Allah halka ka dhici doona. Tad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Weli saaxiibayaal may bilaabmin. Sidaad arkaysaan imika waxaan geli doonaa albaabkaas oo ah albaabka ugu weyn ee laga galo waxa weeye goobtan Herartii hore. Halkan saaxiibayaal waxaa jira Hereeriyiintu waxay dhaqan u leeyihiin lixda cisho ee Shuwaal markay soomaan inay magaranaysaa samaystaan ciidan. Meel kastana waa laskaga yimaadaa, daafaha dunida looga yimaadaa. Sidoo kale waxa weeye habeenadan oo kale lama helo albeerko iyo meel lagu soo dego lama helo, waayo waxa weeye maalin ka hor ayay buuxsamaan goobaha hoteelada iyo albeerkooyinku. Marka annaguna caawa qayb baanu ka nahay, waana markiigii koowaad aan goobtan yimaado. Saad arkaysaan dadku waa buuxdhaaf, waa overcrowded, welina laisma gaadhin. Marka waddadan baa la dawaafaya. Sidoo kale Herartan baa weliba la dawaafaya, Herartii hore ee qadiimiga ahayd baa la dawaafaya. Muuqaalku muuqaal xiisale ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Annaguna caawa calafkayga hadday noogu dhacdo bal waan eegi doonaa halkan hablaha waxa weye habeenka haddii calaf kugu dhacdo waxa weye lagu siinayaa baa lagu leeyahay. Taasina waa kaftan, isla socod wanaagsan. Weli may bilaabmin alaana, waa la isla sugaya. Sidoo kale waxaa lasoo qaadanayaa waxyaabo badan ay hiddayo dhaqan u leeyihiin, sida warankii, gaashaankii. Dhismayaashana waa dhismayaal la cusboonaysiiyey oo isku dhisaan laga dhigay oo laisku ekeysiiyey. Hadhow waa la bilaabaya haddii Alla idhaahdo. Halkaa waxa laga bilaabay waxa weye mid ka mid ah ciyaar dhaqameedkii ay ciyaarayeen Hereeriyiintu. Halkan waxa weye waa culimadii. Markaa culimadu waxa weeye waxay isla dhacayaan ulo. Ulahaas waxa weeye adkaar bay akhriyayaan, laa ilaaha illa Allah bay leeyihiin, ma garateen? Ulo dhaadheer oo waxa weeye calan ku xardhan yahay ayaa lagu ciyaarayaa. Sidoo kale waad arkaysaan dadku siday ugu xoonsan yihiin ee lagu soo ururay. Midkani waa tani waa mid ka mid ah waxa weeye ciyaara dhaqameedka bartan ka bilaabantay. Saasay u soconaysaa insha Allahu tacaala. Imika waxa dhammaatay qaybtii hore ee waxa weeye nimankii ay ciyaarayeen culimmadu. Markaa waa la yaacayaa, qaybta hore la tegayaa. Hawshu saasay ku soconaysaa ku dhahdee. Anigoo markaygii ugu horreysay markaasay u kala horreeyaan garan maayo. Waxaad arkaysaan inay halkaa tuman yihiin. Imanka leebkii, gaashaankii iyo warmihii bay soo qaateen. Sidaad arkaysaan warmihii iyo waxa weeye waxay ku jinaqaaran yihiin iyo gaashaankii qaabka samaynayaan waad arkaysaan. Imanka sawirray halkii ku gelayaan. Waxa weeye qoladii ka dambeysay ee ciyaaraysayna way ka dambaysaa.
Qoladan iyo qoladii hore aad bay u kala duwan yihiin, saaxiibayaal, saad arkaysaan. Marka ayaguna waxay soo bandhigayaan waxa weeye ciyaar dhaqamoodkooda ay soo bandhigayaan, laba laba isku kala qaybiyeen, saad arkaysaan. Ninkaasina waa coachkoodii, uu coach garaynaya.
Waxaan dhahaynaa and happy Eid Shawwal to everyone, especially everyone, especially the Harari community, Oromo, Somali, everyone. Waxaan ka nimid magaalada Maraykanka to celebrate Shawwal Eid. Happy Eid to everyone.
Thank you, thank you. Maamadaasina waxa weeye Maraykanka ka timi si ay uga soo qayb gasho waxa weeye munaasabadda ciidda. Ka raalli ahaada haddii codka la maqli waayo, maadaama waxa weeye ay sawaxan tahay. Imika hablahan iga horeeya waad arkaysaan, waad arkaysaan. Waxa weeye hablahan geeskayga socdaa waxay ku labisan yihiin dharkii xariirta ahaa. What do you say, bro?
My Nasir Ahmed.
Okay.
How are you? I'm fine.
Where are you come from?
I'm here. I'm here.
Here?
Yeah.
Okay. What do you say the people who watch you?
You change the subject.
Okay. Happy Eid.
And
Happy Eid. Thank you, bro. Thank you, bro. Caawa waa habeen la faraxsanyay, saaxiibayaal. Waa habeen qaaliya u qaaliya waxa weeye Hareeriyiinta. Marka waad arkaysaan dal iyo waxa weeye qurbe iyo meel kasta oo la iskaga yimi, saaxiibayaal.
Hadda ayay inoo bilaabantay, saaxiibayaal. Waxa weeye imika lasoo galay goobtii. Imika waxaa lasoo dhaweynayaa amiirkii, marwadiisa iyo waxa weeye ubadkiisa, sidaa lanoo sheegay, dadku noo sheegeen. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn hablihii Hareeriyiinta ahaa, kuwaasoo ku labisan waxa weeye dhar aada u qurux badan, kuwaasoo waxa weeye dhaqan ahaan ay dhaqan u leeyihiin. Sidoo kale waxaa lanoo sheegay inay kala gedisan yihiin dharka ay xidhanayaan maamooyinka iyo dharka ay xidhanayaan hablaha gashaantimaha. Marka waxa weeye halkan waxaa maraya oo imika waxa weeye goobta soo gaadhay amiirkii iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Halkan, saaxiibayaal, waxa weeye taaladii muujinaysay shanta albaab. Halkan baa la iskugu wada yimaaday. So halkaa dhexda waxaa ku jira madaxweynihii iyo marwadiisii iyo carruurtiisii ayaa halkaa inooga muuqda, waad arkaysaan. Waxa weeye, saaxiibayaal, gudaha looma geli karayo maadaama meeshu tahay waxa weye buuxdhaaf. Halkaa inaad ka arkaysaan baan filayaa. Waxa weeye nimankii culimada ahaa ayaa waxa weye ku ciyaaraya ama kusoo bandhigaya ciyaara dhaqamoodkeeda qoryaha.
Hay saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa ciidii Ciid Shuwaal oon Herar imanay. Ani asxaabtayadu aad baan u faraxsannahay, maasha Allah. Meesha waa yaabnay sida looga ciidayo. Magaalada waa magaalada qadiimiya oo shidan, maasha Allah. Walaahi sida looga ciidayo la yaab la yaab. Wakaas waxaan rajaynayaa dhulalkeena Soomaalidana inaan insha Allah sidan iyo si ka farxad badan ciidaha dambe insha Allah ugu ciidno. Maasha Allah, soo dhawaada. Happy Eid Shuwaal Day. Ku soo dhawaada Sheeko Vlogs.
Assalamu alaikum. My name is Reham Ibrahim. Happy Shawwal. I love my country. I love my country.
Asalaamu አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ይሄ የሸዋል ኢድ ፕሮግራም ነው እና መታችሁ እንድትደሰቱ ነው የምንፈልገው። ይሄ የሸዋል ኢድ ፕሮግራም ማለት ነው በዩኔስኮም የተመዘገበ ስለሆነ በጣም ደስ የሚል የሚያምር ፕሮግራም ነው እና እንዳያመልጣችሁ። Thank you.
Saaxiibayaal, waxa weeye waxaan ku guda jirnaa ciyaarihii kala duwanaa ee goobtan laga ciyaarayey. De mid laga goyoonaya maaha, kolle xaggaasaa loo raacaya, kolna dhankaa. Waan xiiqnay, iminka 2 saacadood oo xidhiidha ayaan ku jirnaa. Halkaana waxa weeye wadaada ayaa ku ciyaaraya. Muuqaalkeennana waxa weeye gabagaba ayuu ku sugan yahay. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.